Kugu dhacaan aayo waa tashatinaysaa, waxaa is leedahay maano qoftan oo ebel asaa kuu hanjabi jire, arrintina way kugu dhaceene, ama asaga ka dambeeya is leedahay, waa shatinaysaa soo
Amuu asaga maba soo geli karto. Aniga live u arkay asagoo hanjabay.
Asagoo dhahay maano qabiilada haystaabaa ku handaan ku dacweynayaa riboodaan ku qorayaa Soo dhahay, soo maad arkin?
Asagoo ku hanjabay anaa arkay, haa. Oo Amoora la jooga anaa arkay asagoo ku hanjabay. Waa arkay videoga asagoo Amoora baabuurka la saaran oo ku hanjabay, laakiin Ilaahay nin
Ma dhahayo maya, xataa hal video maa, dhowr video uu ku dhihi jiray waan dacweynayaa, waan raadinayaa, qabiiladay caysaabaa dhahayaa, maaragtay sidee u dhaqmayso foosha xunna, wax walba waan ku dacweynaa buu dhahaa. Moogta ani waxaas waxaas inuu iska hadlaya moodi jiray. Wixii markay ii imaadeen ay igu dhaceen oo qabiilka Daarood la igu qabsado, xaasna marta ninkan koofida weyn oo hartaabti halta sheeganayo asaa kuu hanjabi jiray, waa ku dacweynaa, waa dacweynaa dhihi jiray, ama asaga leeyahay isdhaa marta oo qabiilkan oo dee aad adi ah inaad ku dimbooda rabtaa ilaa moogtahay asaga ilaa asagaa ku dhihi jiray moogta qof taloo Daarood intoo media soo fadhiista istaal waa ku dacweynaya dhaa haddaa arki lahaa asaa ta dambeeya is dhihi lahaa, laakiin ninkaana aniga uu sheegsanaa koofida weyne maadaama uu dhihi jiray waa dacweynaa. Ilaa wixii moogtaa markuu qofta kugu hanjabi jiray, kadibna wixii ay kugu dhaceen qoftii kugu hanjabi jiraa tashatinaya, bini'aadan baa taa ma oho.
Waa asaga live intuu soo galay ka hanjabay. Marka asaga cidaa ahayn maaha, laakiin waxba kaama qaadaya, Ilaahay baa jooga.
Inta tale walaahi tamatiga inaa waa sax, waa Taageersanaya midabta koor waaye.
300 oo qofood Midabta koor waaye. Midabta koor waaye.
Naag ma tiiday dhaheen, way caayeen, jidka Jarmal anoo maraya way i duubeen, layfafa iga soo furi jireen, way aflayaaday jireen, maskaxdayda iyo miirtayda wax u dhimeen. Waxaan ku dhahay riboorta waa iisii dheeraa. Dad ii naagtan hadda aad tuuraya aa leedahay iyo tuur ay dhehaysa way qaaban tahay. Qamri bay ku dhex cabtaa layfta, sigaar bay ku dhex cabtaa, way isqaabisaa. Cid fiiri adi maya haydhina baa.
Si fikoor, si fikoor.
Cid riboodana ma lahan, cid ribooda dadka aniga i riboodana, dadka aniga i riboodana abaay ma riboodaan, ma fahante?
I know.
Hadda naagtan aad tuur idhehaysa ay qurux wanaagay way qaaban tahay, sigaar bay ku dhex cabtaa, Cabtaa.
Khamray ku dhex cabtaa.
See rabtay u dhaqantaa, way niitisaa.
I know.
Soomaali Maxamedna ma ribooto.
I know.
Layfna kama xirto. Nimanka aniga daba dhigto style hal ribooda dhihi jiran weligood naagtan ayadoo ku dhegan anaga ma arkin.
Know. I know.
Say rabtay u raaxaysataa, cid ammaan amaana la siiyaa.
I'm sorry, I'm sorry.
Laakiin Style markay style laakiin waa la caayay, sarwaalay ursataa la dhahay, nin ursa dhaaday style oo asturan oo qamri ku dhex cabeen waa la riboodayay, waa la caynayay, nin waayo naag maahanaa la dhahayay.
I know.
Yacni wax intii qof bini'aadan lagu samayn karay Soomaalida media joogtay ugu sameeyeen, intii qof la xumeyn karay ay xumeen. Haddana saasay tahay, waa dadkayga Soomaaliyeed, waa walaaladay. Hadday ay ta xumaantaas ii tarteen, sidaas ila jeclaadeen, waxba uma qabo, waana cafiyey. Qof walboo maanta dhib ii geysto qulub ahaan, aakhira ahaan, qulub ahaan waa ka cafiyey.
Maasha Allah.
Waxa u qabo male.
Habrere Habrere, taas waxay keenay mataqaanaa, wuxuu yiri Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yiri ka ku xumeeya wanaaji, ka ku xumeeya cafi. Laina haddaa cafisa dembi waxaa adduunya ila bini aadan aad tahay, qalad waa kaa dhaca, waxaa dembi laheed oo dhan ayagaa la wareegay. Ani adigu waa iga fiican tahay, ataagaa u aqaana. Aniga anoo ilmaha imaada wadanka Netherland, luqadayda labaad Netherland waa, 32 sana meeshaa jooga. Aniga ataagaan u aqaano. Qofka hadduu yad igu sameey, yad aan ku sameyna, hadduu gacan iila taga gacan, hadduu af iila taga af, hadduu sharci iila taga sharci. Ani dabeecadaasaa aqaana, laakiin adigu waxaa iiga fiican tahay gabar maanta, maasha Allahya, dabeecad fiican, qalbi fiican. Soomaalida adaa jecel, iyagu kuma jecel, laakiin iyadaa jecel. Soomaalida oo dhanna ma aha, saaxiibo badanaa jiraan, dad badanaa jiraan. Calool hooyo waa bad badana, malaay nooc walbaa ku jira. Soomaali waa dad bulsho kala dhaqan duwan, qasab maa labada wada dhalatay isku daba, laakiin waxaa jira dad adiga target ku gooni kuu target garaysanayo oo taakra kaa dhigana oo discrimination kugu sameynayo. Ma aragtay, waxaa jira, hore usoo sheegay, dad badan oo adiga kaa dhaqan xun oo kaa xun. Hadda gabadha meeshaan ka hadlaysa Aafir Queen oo kale qamriga ku dhex cabtaa.
Sooma fiiri, Soomaali Horta Ay waxay dhigeyso, Soomaali oo dhan ma aha dadka aniga Soomaali oo dhan maaha waxay dhibaateenay, waxay ribooday, waxay dacweynay.
Wallaahi anaa arkay. Ma aha, sax.
Waa dad ay talaatin tamida afartoo xaboo tamida waa aayo. Dadka dhanna ma aha in la isku daro. Haddii dhowr qofood ay ku xumeeyaan, ma aha inaad dhahdo Soomaali oo dhan ay xumeysa, ma aha inaad dhahdo, ma fahantay? Haddii afar nimood iyo shan dumara iyo Lix raga hadday ku xumeeyaan, maahan dee inay Soomaaliya oo dhan ku xumeyso, ku neceb tahay, ku mirib tartoortay ma aha, ma fahantay? Adduunyadana waa qof waa la xumeeyaa, waa la dhibaateeyaa, waa la qasaa, stressaa lagu furaa, way iska dhacdaa. Waxaan wax oo dhaca waaye mar walba, ma fahantay? Anaa hadda dadkaas oo i xumeeyana waxba uma qabo. Ilaahay yaa soo hanuuniyo, ma fahantay?
Allah, maasha Allah.
Anigana maxaan dhahay, Soomaali waa dadkii shalay isibootareynaye, dad badan oo jecel oo wanaagsanaa ku jiro.
Maasha Allah.
Waa dadkii shalay markaa lifetan ku jiray intaasoo dad i fiirsanaya, libaaxa diyaaradda ii diraya, isibootareynaye waaye, ma fahantay?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa dadkii maaragtay i jeclaayo 400-aa maanta igu xiran follow, dadkii isoo follow tareeyay waa Soomaali, waa dadkaasna dadkii riboodaya u dhibaateynayana ayta qaar kamida waaye.
Maasha Allah.
Marka ma ahan in dadka dhan Soomaali, magaca Soomaali oo dhan la isku daro ma aha, ma fahantay? Aayo. Dad xun, qof xun oo dad xun iyo dad fiicanna way iskugu jiraan. Dad waxaa jira kuu qoslaayo, iltaa kuu caddeynaayo, laakiin hoostaa xasdaayo, mindi hoosta wato mas eh, ma fahantay? Dadkaasoo talaa la iska ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habrira, caqliga Ilaahay ha kuu daayo. Waa runtaa, in generalizing Soomaali ma aha in 400 ama 500 ama 1000-ka qofood oo ku dacweynayso. Soomaali waa 17 milyan. Naagtan qamriga ku dhex cabtaa TikToka, meeshaanayn inta soo fariisatay leedahay discrimination lagu sameeya
Abaa horta abaa qof walala hadlaa, ma garate?
Sug, sug.
Ani hadda ka barbardhigto, aniba istaahila u doodaa, ma garate?
Fiikooniya hadila hadal.
Ani weliba istaahil hadda kun jeer i duurtan, weliba fikirkay weli wuu taagan yahay, saaxiib, ma garate? Ani horta halkaas erile waa inaan ku fahmo. Ani waxaa dhahda dhan ma diidani in istaahil oo dhib lagu haayo. Mida kale, ani magacaygaa soo qaadan, ma garate? Oo African ba way sameysaa, anaa had ku dhaha waa sameeyaa, ma garate? Dadkan waa iska dhiciya si dadka
Okay, mid ii sheeg, mid ii Africa, mid ii sheeg.
No.
Mid ii sheeg, abaa.
Anigu waa anigu
Adiga mid ii sheeg, ma abaa, raalli ahaw.
Abaa, hadalkayga dagaal
Mid ii may waa ku siina, waa ku siina, mid waa ku siina, adaa hadalka wadanaya macaanta. Waxaan ku weydiinaa, adiga qamrigaa ku dhex cabtaa, sax?
Soomaalida
Adiga qamrigaa ku dhex cabtaa, qamrigana waa wuxuu Ilaahay xarimay, qamri walmaysir. So adiga maxay ama su-aalan ku weydiinaa, may su-aala may ba macaan su-aala Su'aal ku weydiin.
Maya, een Queen Africa macaanto, hadalka iska tala dhageysta adigana mar hadal, ayadana mar Maya.
Su'aal ku weydiinaa. Ha, su-aalan ku weydiinaa ku yidhaahda, ma ogtahay? Su-aalan ku weydiinaa.
Adiga aaya qurxay fiiri, adna mar hadal, iyadana mar
Hadalka anaa watayba, hadalka anaa ku
Ma adaan ku siinaa ku yidhi.
Okay, Aaya muudka la iyada ha
Maya, waa ku siinaa. Maya, hal kelmad, hal su-aalaan weydiinaa istaahilay, sug, hal su-aal waxaan ku weydiiyey. Waxay tiri discrimination lagu sameeyey istaahilay, midabta kooraa lagu sameeyey, hadhihin si istaahilay u faham. Adiga marka su-aalaan ku weydiinaa, hadalkana adaan ku siinaa, adaana wadanaysid. Adiga meeshan adoo qamro ku dhex cabaaya anaa isha ku saar, waadna qiratay hadda, waxaad tiri ha waxaan doonaan ku dhex sameeya. Sida ayada loo ataagay oo loo wada report gareeyey oo kumanaan qofood hal habeen hal saacad report uga dhiibeen, adiga kaagama dhiibina. Maxaa ayadii adiga ku kala duwantihiin? Maxaase u taqaanaa midabta koor? 1000 qofood hal mar dembi ka gashay, ii sheeg, ku soco.
Horta waa style, waa qof gooni oo ikhtiyaarkeeda, ma garatay? Ani koley lifekeeda badanka saas uma dadaawan jira, ma garatay? Ba iyadoo kasoo barbaxorbabaxeyso oo muuqaalada waa maqmaqal, waan arkaa, ma garatay? So horta style ikhtiyaarkeeda leedahay, lifekeeda waxay rabta ku dhex sameynay. Boqolaal wax laga sheegayna waa arkay, ani welina indha ma saarin, ma garatay? Qofba bilaadag wax buu sheegaa, waxbana buu arkaa, qofkan aragtidiis way kala duwan tahay, ma garatay? Ani horta ana waxa haddaan sameyn, ani waxay akhtiyaar anay gooni ii tahay, saaxiib, ma garatay? Ani like ani style misbarbar dhigaya because style qof gooni waa, ani qof gooni ah, ma garatay? Waxay ka hadasho badanka war uma haayo ba Soomaali dadka daawadan way garanaya, ma garatay? Haddii waxay hadasha haysa, haddii dhib ku haystaanade dan Soomaalida dagaal kula jirta, ani dagaal iguma jirto, ma garatay? Ani dagaalkeeda goonina oo Soomaalida ku dhex haystana waa haystaa, ma garata? Qofa meeshan oo 100% amaan la siima, Ilaahay ma ku dhihin biniaadankayga maanta dhan ku dhegdhego, ma dhihin. Qofba Ilaahay si buu u abuuray, ma garata? Qof noloshiisa in loo daayaa fiican, ma garataa, baa macaan? So
Ma taqaanaa what it means in discrimination? Ma ii fasiri kartaa?
Ani saa u aqanaa kuu sheega.
Haye, maxay tahay kelmadda discrimination?
Marka Erigaas horta, erigaas eri weyn waay, eri lagu dhedheelna maahan, eri layska dhahana maahan.
Ii fasiraan ku irka discrimination. What is it, discrimination?
Discrimination maxaa waaye?
Calling this lady, Firi, they call her lesbian. They call her lesbian. No, wait a minute. They call Firi against the race, against the religion.
Kuu sharxo, saaxiib.
Ii sharaxay.
Okay, so ani application saa u qaana kasoo qaad tusaale ahaan badanka maxay ka dhacdaan dadka wadanka America jooga, dadka cadaanka iyo dadka madowga Afrikaanka ee Black Americans u yaqaanaan, badanka kuwaasay ka dhacaan. Waxaana maxaa la wadaa dad different race oo different maxaa la dhahaa background iyo ethnicity ma garata. Anaga Soomaaliya nahanay, kuwaasna different ethnicity. So laba qof oo different ethnicity kala soo jeedaan, kala duwan, isku dhiig ahayn, isku dhaqan ahayn, hadduu qof kale oo maxaa la dhahaye bilaa macno eh, bilaa xaqdar eh oo ku dulmi ku weeraro, because laga yaabo qofka oo weerarayana waa gaalo, qofka la weerarayana la dulminayo waa qof muslim oo xijaaban, oo la dhahay, "Oh no, kan ma jeceli because midabkiisa madow eh oo because xijaab uu xiran yahay." Xijaabkana marmar waa iska taqaantaa, maxaa looga yaqaanaa inaa like eryaha qaar mar inaa sheego ba inaa like extremely camal inaad tahay oo dadka muslimiinta inay cadow yihiin oo ku dilayaan camal, saa ma garata, saa u fahmi karta camal. So qofkaas oo kale haddii maanta la weeraro oo la dhaho, "Yaa arag muslim oo xijaab u xiranaa," saa oo la takoro oo la discrimination ku sameynaysaa because diintiisi baa discrimination ku sameynaysaa iyo maxaa la dhahaya iyo midabkiisi iyo qaabku yahay meeshuu ka imaaday.
Gal marka muudkan kuu sheegaya, Soomaali waa dad muslina 9.99 percentage, haddana waa dadkas ugu xun muslin ahaan iyo dad ahaan oo dadkooda midabta kooro, discrimination ku sameeya. Taariikhi culture u leena jareer weynaan jareer weyni addoon dhahnaa, addoon Ilaahayaa la wadaya. 4.5 ah dowladeena lagu soo xiray dad dhan oo adiga aan qalaan dheereysanayn oo calankii ciidii dalka kula haafka lagu sameeya waa haaf haaf. Ilaahay qof haafba ma abuurin. Ma dhibaanaan caynaahoon dhahnaahoon 30 sano iyo 40 sano ka badan aan ku dhahayni midgaan oon midabta koorayna. That is our culture by to be honest, markaan af Soomaali kugu sheego. Laakiin tan istaahilay marka aan ka wado, TikToka waxaa joogaa niman qaniisiina, TikToka waxaa joogo gabdho qamriga ku dhex caba, TikToka waxaa joogo dad xor waay. Dadkaas aniga kama soo horjeedo, qof walba wuxuu yahay isagaa ah, anigu kuma haysto, discriminationna kuma sameyna. Laakiin gabadhaas oo walaashooda oo Soomaaliya oo meesha iska fadhido ayaa lasoo weeraray. Waxaa lagu soo weeraray xijaabkeeda, dhaqankeeda. Even they call her lesbian. Istaahiley waxyaabaha oo kelmadda discriminationka laga xayirana waa raceka, waa qofka
Can you explain it in English maybe also? So what do you think?
Yeah, I'm sorry for my English is not good, but the Afro Queen and said, "Don't call us Somalis a discrimination." I'm explaining her when you attack for the Stahile against our religion, against our race, against her marriage, I'm calling her the name is for lesbian. They call her lesbian. That is a discrimination.
It is like that.
That is a discrimination.
Let me say a few words, okay?
That is a discrimination. Abaa u kaadi gabadha aan fasiro gabar Cadaanaan dhex joogtaa baay.
From my perspective. Okay, but okay, fikirka af English ku sheegana sheegada baa macaan ii kaadi. Okay, from my understanding, right? From my perspective. Hi, can you hear me?
Yes, I hear you.
Okay, from my understanding, right? Because everybody is like from seeing from a different angle, different perspective. From my perspective that I'm seeing from my girl is Tahir, right? Is that she's getting bullied for like how she's acting or like her behavior. You know what I'm saying? I wouldn't, for me personally, I wouldn't describe that term. You know, it's a big word, it's a big deal. But even though we're all Somalis and we're all Muslim, I do think that she's getting bullied. Because she's like, she's a young girl and she wants to have fun and she, this is TikTok and it's a platform, so everybody's here to have a
Really, big words, okay, but it is not discrimination. Of course, we can prepare like that also. Yeah, I think so.
And anomium, what I'm seeing, witness in this TikTok for Stahile, Stahil. What I'm seeing her, they calling for the lesbian. They call her, even if she hijabi, they call her, "Why you are not hijabi? Why you, oh, our culture do that and do that." They attack her. They attack her. Comment is like crazy what they're writing. That was not enough. They falsely and report for 100 people. When she's alive, they are reporting false accusation by the even they call her pedophile. I swear to God, they call her pedophile. They call her lesbian. And they call her, "Why you are not hijabi?"
Ninaa tahay dhaheen de, ninaa
That's the lesbian. They report false reported by the TikTok where she was alive and her life was closed by TikTok. Not once, not twice, not three.
Yeah, TikTok TikTok is one thing, but we can think about to open a median thing too. I think it's big enough. It can be big enough. So yeah.
I don't see for any other words. I cannot find any other words. Only call it for discrimination. That's a discrimination against her. Yeah. And Afro, she can refuse if she wanted. I don't care. It's her opinion. But they really, really, really discriminated her.
In Germany, we have other different health options for kind of that too. Yeah? Maybe I send her some offers also for
Dhihin because taa waa eri like eri weyn waay oo laba qof oo kala duwan waay, ma garatay? Ba markaa Soomaali bulshada markaa ka dhex hadlayso discrimination abaa ha isticmaalin because waa isla Soomaali la isla nahnay.
Afro, My no. And the discrimination is marka aad qof ku ataagto diintiisa iyo dhaqankiisa. That is a discrimination. That is a discrimination.
Allah,
Maya, no. Aniga waxba ma qariyo inaad raalli ba ahaanaysaa. Gabadhaasayta waa la soo weeraray, dhaqankeeda iyo diinteeda lagu weeraray.
Taa ma diidani, taa ma
It is a discrimination.
Taa ma diidani, ma garatay? They're like picking and choosing, ma garatay, how are someone, they're basically trying to control the individual. That's what I would say. I will use the term more of control and Individuality.
Fiiri, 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 fiiri. Maya, Afro, abay ukaadi. African ukaadi.
That's why I work with the system. So you can control anyone. That's why we work with the system. And some things when 300 people attack directly, the system knocked out, and TikTok is not prepared for that, and that's why it costs a little bit time to prepare it.
Directly.
That it don't can be work like that.
She's an adult. Fiiri, Afro, gabadhaana waa gabar qaangaara. Diinteena Islaamka xataa kuuma ogolo waalidkaaga 15 sano markaad gaarta aad ka xorowda gacantiisa oo waxba kugu qasbi karin.
Diintaaba ku dhehaysa lakum diinukum walidiin. Qof walba diintiisa ha lagu ixtiraamo.
Walidiin saxa. Adiga maxaa xaadir u ahayd in gabadhaaseyto discrimination lagu sameeyo oo 300, excuse me anemia, 300 oo qofood, 400 oo qofood, 1000 qofood in the same time oo isla saacadaas ay wada report gareeyeen, false accusation ay sameeyeen?
Aba ani Xataa markas waa la dagaalaa, ma garata?
That's attack.
Istaahil ka fogo waa dhahaa, ma garata? Qof weyn waaye, nolosha iyada xor u farta doonay qori kartaa, ma garata? Hadda rabto Bilaa xijaab la'aan hadda rabto jidka ha socoto, wadan xureed degan tahay, ma garata?
Dhegeyso. Saas waaye.
Ma diidan.
Fiiri, fiiri abaayo, indhahaaga macalin ma ku ahayd? Ma aha one person, ma aha two person, there is no 10 person, it was more than 200.
War boqolaal qolo laga soo furfurana style arkay, ma garataa? Iga soo horbaxday.
No, that's a discrimination. That's a discrimination.
Aba erigaas discrimination wala haddaa runta kuu sheegay anuu kula socda waxaa dhahaysa, aba erigaas ha isticmaalin erigaas.
Abba, istaahila gabadhan hoos u deji. Maya. Maya, hoos u deji habaryar ay, hoos u deji, ma qaadi kara aniga.
Eriga saxda maaha.
It is a discrimination and I know the law. I know the law.
Maya, maxaa isku haysatiin aaya? Maxaa isku haysatiin?
Waxaan dhahay gabadhan midab cunsurinimay Soomaalidu ku sameeyeen. Gabadhaana u sheegay in cunsurinimo lagugu sameeyo, lagugu soo weeraray boqolaal qofood, lagugu report gareeyay, been lagaa sheegay. Ayadana inay ku caawisay waajibtay tir waa caawina. Ma fahmi adig? Gabadhan marka waxay leedahay dhihin Soomaalida midabta koorta, midabta koor waayo qofka haddaad adig maalin iska daba socoto oo.